Dadkaas macnaha dad naga dhintay booskii dhimashada ayay noogu jiraan. Macnaha dadkaas waa inaan ku xisaabinaa, dadka booskii dhimashada waa inaan ku xisaabin. Walaalayaal, waxaan arkaynay ama aan aragnaaba marmarka qaar in dowladdii laynoo dhaafay, dowladdeenii in laynoo dhaafay, macnaha dowladdii Soomaaliya in naloo dhaafay, oo marmarka qaar arrimaha golaha shacabka baarlamaanka marmarka qaar lagaga doodo way dhacdaa.
Ogolaanayn. Naga daaya, naga daaya, naga daaya. Waryaa, ummadda Soomaaliyeed aad mas-uulka tihiin, markaasaa futaa wax iska gelinaad inta noo keenaysa. Waryaada, waxaas maxay tahay? Waxaas wasakhdaas iyo qashinkaas oo weliba aad noola daba taagan tihiin. War waxaas naga daaya.
Haddaba tiro intan la eg oo qoomuluud ah in ay inta soo fadhiistaan ay dhahaan xuquuq baan u duudaynaa, Soomaalidu ha toosto, ha kacdo, oo marka ay Soomaalidu toosto ay kacdo, ma arrinka badbadeen in lagu dhaqmaayo? Ma arrinka badbadeen in lasoo dhaweynayo? Ma waxaad moodeen rabitaankiina in laydin samaynayo? Ma waxaad rabtiin dimuqraadiyadda ee macnaha gaalnimada ee adduunyada ka jirta in Soomaaliya ay ku dhaqmayso? Soomaaliya waa waddan Islaam. In macnaha waddankoo dhan uu gaal noqdoona ma sheegin. Inta hal qof oo islaama uu ka nool yahay, yaa hal qof, wiil yar, ilmo yar oo saqiira macnaha oo islaama intuu ka nool yahayna dhaqan gaalo laguma arkayo. Ha ka yaabintaa, ha niyeysanin macnaha. Ta kalena macnaha dadka noocaasa ama qoomka noocaasa qoomuluudka, anigu waxaan aaminsanahay booski dhimashada in aan ku xisaabino oo macnaha dad naga dhintay oo maanta aan maaragtay aynan macnaha ku xisaabtamaynin dad ahaan aynan ugu xisaabtamaynin ee macnaha aan ugu xisaabtano dadka macnaha qabuuraha jira. Inkastoo dadka qabuuraha jira Ilaahay war naxariista inta dhimatay muslimiinta ee macnaha islaamnimada ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta gaalnimada ku dhimatayna cadaabul qabriga naaraha Allah ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo dunyada ka joogtaanba aad iyo aad baa mahadsantahay. Mar koowaad iyo mar labaadba aad iyo aad baa mahadsantahay. Maanta adigaa mudan, Ilaahay ka sokow adigaa mudan. War saaxiibayaal, Soomaali wax u dhiman oo Ilaahay abuurtay ma laha. Markan waxa waaye Soomaalidii waa tagtay niyo, another level bay tagtay niyo. Intaanu naqiinay waa ay dhaaftay xaqiiqdii, intaanu naqiinay waa ay dhaaftay. Intaanu qof oo Soomaali ah oo muwaadin Soomaali ah oo sidan u hadlaya oo sidan u dhaqmaya, xaqiiqdii Soomaalida waxay noqotay dad waxay ahayd 100% islaam ah bay ahayd, dad 100% diinta islaamka haysta baa la ahaa. Balse maanta xaqiiqdii waxaa Soomaaliya leeyahay ama dadkii Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliya bala Etoobiya, Somaliland ilaa Kenya ilaa Soomaaliya. War saaxiibayaal, intaa markii laga soo gudba, xaqiiqdii arrintan waa dhacda xanuun kulul. Xaqiiqdii Soomaali oo dhan waxay ku tahay meeshan aad hadda waxaan aad arkaysaan waxay nagu tahay uur ku taalla ama naxdin xaqiiqdii aan inaba caadi ahay weeyaan. Waa macnaha aas qaran, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun inaan dhahna weeyaan. Macnaha inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Macnaha dadka noocana xaqiiqdii waa dad Soomaaliyeed oo nool oo adduunyada saaran. Balse maanta xaqiiqdii waxay ila tahay qof kasta oo muwaadin oo Soomaali oo islaam ah waxay ila tahay maanta in uu macnaha uu ka rajo dhigi doono ama uu ka niijabi doono ama macnaha oo dadka noocaasa ay xaggiisa ka noqon doonaan dad maanta aan Soomaali ahayn. Aan maanta dadkaas macnaha dad naga dhintay booskii dhimashada ayay noogu jiraan. Macnaha dadkaas waa inaan ku xisaabinaa, dadka booskii dhimashada waa inaan ku xisaabinaa. Walaalayaal, waxaan arkaynay ama aan aragnaaba marmarka qaar in dowladdii laynoo dhaafay, dowladdeenii in laynoo dhaafay, macnaha dowladdii Soomaaliya in naloo dhaafay, oo marmarka qaar arrimaha golaha shacabka baarlamaanka marmarka qaar lagaga doodo way dhacdaa. Haddaba tiro intan la eg oo qoomuluud ah in ay inta soo fadhiistaan ay dhahaan xuquuq baan u duudaynaa, Soomaalidu ha toosto, ha kacdo, oo marka ay Soomaalidu toosto ay kacdo, ma arrinka badbadeen in lagu dhaqmaayo? Ma arrinka badbadeen in lasoo dhaweynayo? Ma waxaad moodeen rabitaankiina in laydin samaynayo? Ma waxaad rabtiin dimuqraadiyadda ee macnaha gaalnimada ee adduunyada ka jirta in Soomaaliya ay ku dhaqmayso? Soomaaliya waa waddan islaam. In macnaha waddankoo dhan uu gaal noqdoona ma sheegin. Inta hal qof oo islaama uu ka nool yahayna, yaa hal qof, wiil yar, ilmo yar oo saqiira macnaha oo islaama intuu ka nool yahayna, yaa dhaqan gaalo laguma arkayo. Ha ka yaabintaa, ha niyeysanin macnaha. Ta kalena macnaha dadka noocaasa ama qoomka noocaasa qoomuluudka, anigu waxaan aaminsanahay booski dhimashada in aan ku xisaabino oo macnaha dad naga dhintay oo maanta aan maaragtay aynan macnaha ku xisaabtamaynin dad ahaan aynan ugu xisaabtamaynin ee macnaha aan ugu xisaabtano dadka macnaha qabuuraha jira. Inkastoo dadka qabuuraha jira Ilaahay war naxariista inta dhimatay muslimiinta ee macnaha islaamnimada ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta gaalnimada ku dhimatayna cadaabul qabriga naaraha Allah ka waraabiyo. Waad garateen soo maaha? Marka walaalayaal, horta dhaqan gaalo ayaa inoo soo socda. Macnaha arrintan waxaa la rabay arrintan Soomaaliya inay ka wada hadashaa la rabay, arrintan Soomaaliya inay ka wada gaashaamataa la rabay. Arrintan waa wax innaga inagu soo socda, waa wax jiilkeena dambe iyo dadkeena maanta jooga ay ka wada mas-uul yihiin. Qof kasta oo islaama oo Soomaali ah, qof kasta oo islaama oo adduunyada jooga, caalamka jooga, mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda diinta wayna wada saaranta, wayna waajib. Maalinta yowmal qiyaamo qof walba waa lagala xisaabtamaya xaggiisa. Waxaa layihi haddii aad macnaha diini ahaan macnaha munkarka markaad nahyinayso, waxaa layihi macnaha niyadda ka nac baa layihi. Hadaad gacan ku fulin kartana gacan ku fuli, haddii kalena Niyadda ka nac ama gacanta ku fuli. Waad garateen soo maa? Haddii aad gacanta ka nici karin, haddii aad gacanta ku suulin karin, haddii aad niyadda ka suulin karin, waa inaad afka ka hadashaa. Waa inaad muxuu ahaa aad dhahdaa: "Ilaahayow, Ilaahayow, markhaati ka noqo. Ilaahayow, aniga inta kalaamkayda waan gudbiyey." Waa inaad dhahdaa. Aniga hadda waxaan taaganahay "Allaahuma hal ballaqtu" baan taaganahay, "Allaahuma hal ballaqtu" baan taaganahay. Soomaali oo dhan baa u sheegaya, qof kasta oo Soomaali oo muwaadin ah waxaa ku saaran mas'uuliyad. Diintu mas'uuliyad kaa saaran yahay, dadka mas'uuliyad baa kaa saaran, islaamnimada iyo diinta mas'uuliyad baa kaa saaran, dadka iyo dalka iyo diinta saddexdaaba qof islaama haddii aad tahay mas'uuliyad baa kaa saaran. Tira intan la eg oo Soomaali ah oo Soomaali sheeganaysa, af Soomaali ku hadlaysa oo qoomuluuda, in intay soo fadhiistaan meel ay dhahaan "Xaqa annaga baan u doodaynaa", wallahi saaxib, arrintaa way fogaatay, arrintaa way fogaatay. Yaa dowlad Soomaali ah oo maanta dadkeedii intay qurbaha ka soo aruuraysa waddanka isku keenaysa oo waddankeedii nabad ka dhigi karta maanta ma jirto. Sharci islaami ah oo maanta dadka lagu xukumaya ma jiro. Qaadi islaami ah ama maxkamad islaami ah oo adag oo maanta laga dambeeyo oo qof kasta uu u tagayo ma jiro. Waxaaba lagu doodayaaba in dimuqraadiyad iyo maaragtay qof kasta wax uu sameeyo in lagu doodo. Waddankan hadda Kenya ee aynu joogno waxaa loogu doodayaa in maaragtay qowmuluudnimada la ansixiyo oo ay noqoto wax caadi ah. Sida ay tahay waa dal 90%, 95% ay gaalo yihiin, waana diidan yihiin oo way kasoo horjeedaan. Haddana wixii ayagoo sameeyaan oo 30% ay sameynayaan oo maaragtay 30% ay khaniisin yihiin ama maaragtay qowmuluudnimada ay sameynayaan, haddana kuma ay qanacsana oo waxay og yihiin, caqligood waxay og yihiin waxaana inuuna wax fiican ahayn bay og yihiin. In ay xalaaleeyaan oo sharcigeedii macnaha ay ku xalaaleeyaan oo maaragtay ay waxeeyaan ma ay ogola. Sababtoo ay tahay waddanka horta ayagu waxay aaminsan yihiin inay xuquuq ku leeyihiin. Sababtoo waddankan Kenya waa dimuqraadi, qof kasta oo muwaadina wax alaale iyo wuxuu doono inuu samaysan karo ya macnaha constitutionkooda ama macnaha sharcigooda waxooda ku qoran. Waad garateen soo maa? Sida ay tahay waa laga dooday, baarlamaankuna waa u diiday oo waa la ansixi diiday. Waad garateen soo maaha? Si haddii loo fiiriyana xaq bay u leeyihiin oo dimuqraadiyadda macnaha gaalada macnaha sida ay u sheegayaan haddii macnaha loo fiiriyo waa arrin saxa oo macnaha loo ogolaan karo oo macnaha ay xaq u leeyihiin in loo ogolaado. Balse haddana xagga baarlamaanka waa in la ansixiyo, waa la diiday oo waa laga dooday. Hadda arrintaa inta laga fadhiistay ayaa laga dooday, waana la diiday arrintaa iyada ah. Waad garateen soo maa? Annaga marka annagoo dad Islaam ah oo 100% Islaam sheeganayna, in golaheena shacabka ama golihii dadweynaha ee shacabka, dadka muslimiinta ah dhan isugu yimaadaan, in arrintaas ay soo dhex gasho horta waa arrin kale. In tira intaa leg intay meel soo fadhiisato ay dhahdo "Xaqa annaga baan u doodaynaa", xaqiiqdii ayadana waa arrin kale oo Soomaali maanta uur ku taallo iyo xanuun ku ammaanta. Waad garateen soo maaha? Kalena tira intaa leeg marka ay maaragtay noocaas sheegato, qoomka ay ku darsanto, xaqiiqdii waxa aan ku tirinaynaa maanta dadka macnaha naga dhintay ee macnaha dadkeena nool ee macnaha islaamnimada ku jirta ee wanaagga badan, waxay ila tahay xaqiiqda tiradaas inayna ku jirin bay ila tahay. Ta kalena tira intaa leeg markay maanta Soomaalida ku dhex jirto oo ay noocaa sheeganayso, waxaad ogaataa kuwaasu qoom dhan bay wataan oo dal iyo dibadba kala jooga. 2035-ta meesha lagu gaadho Soomaali kala badh, yaa Soomaali kala badh waxaad ogaan doontaa inayn Islaam ahayn baad ogaan doontaa. Waxaa waagii hore waxaa la dhihi jiray dadka macnaha islaamku diintooda say uga baxaan way adag tahay, in gaaladu ay soo raacaan oo macnaha gaalada la keeno la islaamiyo mooyaane, dadka islaamku macnaha siday diinta uga baxaan way adag tahay, sababtoo dadka islaamka iimaankoodu wuu adag yahay. Marka maanta waxaanu aragnaa adduunyo tagtay, xaqiiqdii islaamnimadii dadka badanaa way xooreen. Waanu aragnaa maanta dadkan hadda islaam ku tirin karnaa? Waa maya. Dadka maanta inagu islaam kuma tirin karnaa. Marka sidaa awgeed xaqiiqdu waa uur ku taallo iyo xanuun inagu soo food leh. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay wixii maaragtay shar ama xumaan ama maaragtay iimaan la'aana ama baadil ah inuu Ilaahay gees naga mariyo, sharkooda in Ilaahay naga xijaabo, meesha ay joogaanna Ilaahay nagaga reebo oo Ilaahay nagaga naso. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyoga. Fiidiyoga xiga intaan kulmi doono waxaan ka tegaa sidaa iyo amaan Allah.